Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada oo soo baxaya khasaaraha gaadhay ciidamada huwanta iyo argagixisada ahaa ee markaasi weerarka kusoo qaaday duleedka magaalada Ceerigaabo, deegaanka Dhuulmadare, fadhiisimada ciidanka qaranku ay ku lahaayeen, halkaasi oo jab weyn iyo dhirbaaxo adag ay ku dhufteen ciidanka qaranka huwanta. Haddaba faahfaahin dheer ayaa hadda soo baxaysa saraakiisha ciidankaasi wadatay oo niman caan ahi ay ku jiraan oo hadda gacanta lagu dhigay, tirada maxaabiista huwanta laga qabtay iyo markaasi gawaadhida dagaalka ama tiknikada sida oo kale laga qabtay ciidamada huwanta ee ay gacanta ku hayaan ciidanka qaranku ayaan iyadana faahfaahin doonaa, iyo khasaaraha markaa dhimasho, dhaawac ee loo geystay kooxaha nabadiidka ee markaa hadda fidmada ka wada gobolkaasi Sanaag. Iyo dagaalkan hadda markaasi kooxaha huwantu ay ku soo qaadeen gobolka Sanaag ayaa la sheegayaa in uu ka dambeeyey markaasi ninka dowladda fadhiidka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka ah, Xamse la yidhaahdo, kaasi oo markii uu Laascaanood yimid halkaasi dagaalkan kasoo abaabulay oo fajidii uu dhigay weeyaan baa layidhi. Hadda markaasi waxaan idiin haynaa cadaymo toosa oo muujinaya inuu markaa ninkaasi dagaalkaasi abaabulay. Iyo dhinaca kale, dowladda dalkaasi Maraykanka oo mas-uuliyiintoodu hadda ay cadaynayaan iyaguna in markaa ninka Xamse la yidhahdo ee dowladda fadhiidka ah u ah ra-iisul wasaaraha booqashadii ku tegay Laascaanood inay ahayd mid brobaganda ah oo markaasi ugu talagalay in uu indhaha wadamada caalamka ku marin habaabiyo jabka ka soo gaadhay iyo khasaaraha hadda markaasi ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ku sugan tahay iyo kooxihii argagixisada Shabaabkii oo hadda markaa hareereeyey magaala madaxdii dowladda fadhiidka Soomaaliya, Muqdisho, oo meel ay u baxaanba ay leeyihiin. Haddaba jabka iyo khasaarahaasi markaasi argagixisada u geysatay ayuu iskaga maydhayey ayaa layidhi markaa booqashada uu hadda ku tegey Laascaanood. Mas-uuliyiintii markaasi reer galbeedka ama Maraykanka ee islahaayeen markaa iskaga dhigayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland si loo joojiyo oo markaa booqashadaasi uu ku tegay dowladda fadhiidka ra-iisul wasaarahoodu Laascaanood oo uu ka dhigayay markaa inay ka taliyaan Laascaanood iyo Somalilandba iyagoo gacanta ku hayaan, muuqaal noocaas inuu gudbiyo ayuu markaasi damacsanaa sidoo kale, laakiinse way u shaqayn weyday. Haddana waa lagu fahmay markaa ninka Xamse Marxuum ee fidmada ka wada Laascaanood, haddana gobolka Sanaag dagaalada ka wada. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Siin ognahay, waxay 16-kii Abril bishan ay ku jirno gebi ahaanba joojisay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u socday, kaasi oo ahaa markaa shirqool ay lagu marin habaabinayey ama mogta faji loogu dhigayay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, khasaaro badanna markaa Somaliland kasoo wajahay muddo 13 sano ah. Haddaba sida oo kale waxaa hadda aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Somaliland ay ugu baaqayaan xukuumaddu in ay heshiisyadii xagga hawada ee markaa ay Soomaaliya ka boobtay hawadii Jamhuuriyadda Somaliland ay xoog ku haysato hadda in gebi ahaan heshiisyadaasina laga baxo, oo markaa hay-adda duulista ee markaasi oo madax badan oo markaa hay-ad awood badan ah la sameeyo, oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland samaysato hay-ad u gaara oo xagga duulista ah, taasi oo sidoo kale madax banaanideeni ama sovereigntygeeni xagga hawada ayna dib u soo ceshano, oo heshiisyadii markaa Soomaaliya lala galayna gebi ahaan in la kasalgareeyay ay tahay ayaa loo soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro, inuu markaa tallaabadaasina hadda qaado si markaa hawadeenii oo ay xoog ku haysato dowladda fadhiidka Soomaaliya oo lacagta sanad walba kasoo baxan ay jeebka ku shubtaan looga jaro. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Sidaan ognahay, shalay tole ayaa dagaal xoogan ay kooxaha huwantu kusoo qaadeen gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada markaasi duleedka magaalada Ceerigaabo ku yaala, fadhiisimada ciidamada qaranka ee Dhuur Madare. Markaa deegaano u dhow ayay halkaa weerar kusoo qaadeen, iyagoo dad xoola dhaqata ah oo markaa halkaa xoolahooda ku haysta ay weerarka kusoo qaadeen, oo xoolaha inay ka dhacaan oo ay ka boobaan ayay markaasi doonayeen.
Laakiin isla markiiba waxaa ka jawaabay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxii huwantahaa suutida u qabtay. Haddaba waxaa hadda la sheegayaa faahfaahino dheer ayaa soo baxaya. Nimanka la qabtay waxaa ka mid ah oo marka hadda ku jira huwanta nimanka maxaabiista laga qabto, hadda tiradoodu waa ilaa 18 hadda inta la xaqiijiyey. Laba nin oo saraakiil ah kuwa ciidanka watay ayaa iyagana gacanta lagu hayaa, oo weliba ah laba nin oo markaa magaca leh. Mid waxa weeyaan waxay walaala yihiin Garaa Cabdilaahi Garaad Saleebaan, marka waana sida oo kale taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaan jiray. Waa huwanta ayuu raacay markaasi muddo dhowr bilooda ka hor. Markaa wuxuu noqday dee horjooga koox markaa ama sarkaal wata ciidankii huwanta oo qayb ayaa looga dhigay marka inuu taliyo u noqdo. Ninkaasi ayaa kamid ah ragga gacanta lagu hayo. Sida oo kale waxaa kamid ah taliya ku-xigeenkii xabsiga markaasi Gaabo ayaa isagana markaasi kamid ah, oo isla xabsiguu taliyaha ka ahaa marka haddana lagu soo xidhay. Haddaba sida oo kale waxaa huwanta laga qabsaday oo ciidanka qaranku ay gacanta ku dhigeen saddex gaari oo technica ah, laba siikaawo iyo markaasi midhishiika. Waxaana hadda la sheegay in ciidan badanna laga dilay huwanta, khasaaro badan oo kalena hadda loo geystay. Haddaba dagaalkan hadda ka dhacay Sanaag ayaa waxa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland eedda dusha ka saartay inuu ka mas-uul yahay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee markaa booqashada ku yimid magaalada Laascaanood. Booqashadii khasabka ahayd ee jujuubka ahayd uu halkaasi ku yimid ayuu markaa dagaalkana ku abaabulay. Waxaa sidaasi lagu cadeeyey war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan uu soo saaray markaasi barasaabka gobolkaasi Sanaag Axmed Istaber. Waxaanu markaa halkaa ku cadeeyey in ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ay dagaalkan markaa dabada ka riixayso oo kooxaha nabadiidka ah iyadu markaa ay mas-uul ka tahay weeraradan ay soo qaadayaan. Waxaanu sheegay in hadda aan loo baqin karin markaa gobolka Sanaag oo ay tallaabo adag ka qaadi doonaan kooxaha huwanta, sidaa darteedna aanay loo wax cabsi ah hadda ka haynin weerarada ay soo qaadayaan, oo ay noqon doonaan qaar ay eedi doonaan oo tallaabo adag ay ka qaadi doonto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhinaca kale, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa hadda la sheegayaa in ay iyadu dagaaladan ay ka dambeysay. Ujeedka ugu weyn ee markaa haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya uu sameynayay howlahan iyo dhaqdhaqaaqyadan iyo xitaa dagaalkan uu hadda wado waxa weeyaan markaa horta sharciyan labadii gobol inuu markaa huwanta soo buuxiso si maamul goboleed markaa ay ugu dhawaaqaan bay doonayaan rasmi ah, oo markaa dhawaaqistii maalintii dhaweyd ku dhawaaqayay mid fadhiga kacid ah ayuunbay ahayd uu lahaa maamul goboleed baa layska dhigaya. Sidoo kale waxa ay howlgalladan ay ka wado ujeedada ugu weyn dowladda fadhiidka ay ka leedahay ay tahay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku burburiso oo ay markaa caalamka tusto in ay iyagu ka taliyaan gobolka Sanaag iyo Sool iyo markaas dhulkaasi oo dhan iyo guud ahaan waxay Khaatumo ugu yeedhaan iyo Somaliland bayna iyagu u taliyaan. Waa sababta xitaa maxaabiista usii qaatay baa laleeyahay. Haddaba muuqaalkii ay dowladda fadhiidka Soomaaliya dhisanaysay ayaa hadda markaasi fashilmay oo lagu ogaaday. Waxaana mas-uuliyiinta Maraykanku hadda ay caddeeyeen in ninkaasi sababtii ugu tegay markaasi Laascaanood ay ahayd brobaganda uu sameysanayay ninkaa dowladda fadhiidka haysta. Ragga ka hadlay waxaa ka mid ah xoogaya ku-xigeenkii hore ee markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ama qeybta arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika, sidoo kalena ahaan jiray safiirka hore Etoobiya iyo markaasi Guinea, Tibor Nagy, oo markaa sheegay in booqashaday uu markaasi ku tegay Laascaanood Xamse ujeedadiisu ahayd mid brobagando ku sameysanayay oo uu ka dhigayay markaa deegaanka magaaladaasi Laascaanood mid ayagu gacanta ku hayaan. Waxaana uu yidhi intuu intaas ku mashquulinayo ee uu brobagandahaasi ay samaysanayaan, waxaa ku waajib ahayd in xooga Al-Shabaabka ee argagixisada ah ee markaas soo weeraray Muqdisho ay iska celiyaan intay brobagando samaysanayaan ee markaasi dhul Somaliland ku yaallo ay markaa ka taliso oo Puntlandna dhinac ku haysato ay iska dhigayso markaas dowladda fadhiidka Soomaaliya meel ay ka taliso, taasi oo ahayn xaqiiqo jirta buu yidhi. Waxaana uu sheegay in uu markaa iska caddahay in ay jabka soo gaadhay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee dagaalka argagixisadu ay kooxyaha argagixisadu dee markaa ka adkaadeen ay iskaga baabiinayso markaa barbarsiiyaha booqashadaasi brobagandaha ah ee uu Laascaanood ku tegay buu yidhi. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda jirta in markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay wacad ku martay iyaduna in ay tallaabo adag ka qaadi doonto kooxaha huwanta.